Waxaan u malaynayaa Garowana ragannimoba waxayba u haystaan in reer Sool iyo Sanaag aada cagta aad saartid. Waxay ku andacoodaan oo Kismaayo iyo meeshan la yidhaaho Jigjigeya ay la tagaan, hadday reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland ka baxaan, Puntland baa burburaysa. Oo awal markii hore maxaa lagu dhisay ku taagnayd? Waxaa noo hiilinayay ee golaha baarlamaanka iyo golaha muxuu aha meesha golaha wasaaradda waxaa ka hadlayay dadaanan abtirsiino shuqulkan, laakiin arkayey dadkana waxay yihiin, taariikhdooda ogaa, waxay u dhimanayaan haddana ogaa, waxa shuruudaha laga rabayna inay ka soo baxeen, oo cid Soomaaliyeed oo intii Taleex isugu tagtay dad kale oo Soomaaliyeed intaa in laisu tegay ma jiro. Ciddii ku tidhaa waa hadoof awaran waxba ka jira. 25kii sannadood eena soo dhaafay, meel midnimada Soomaalida loo dhinto, qarannimada loo Soomaalida loo dhinto, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa jirta. Xamar ma ogolaan, ma qirin, abaallaawayaal bay noqdeen. Ammaanadii guudee loo dhiibtay nimankay ahayd in ciddii u dagaalamaysa inay ku taakuleeyaan oo ugu hiiliyaan yay ka hiiliyeen. Khaatumana meeshay maanta taallo, wixii dastuurka ku yiilay, dastuurkii markaa jiray ee haddana aan u malaynaya in lagu dhaqayo Xamar, waxaa ku taalla 2 gobol iyo badh wixii gaadha inay maamulkooda samaysan karaan haddii dadku isu yimaadaan, ummadda meesha ku nool. Waa run, gobollada markaa laga hadlayay 18kii gobol bay ahaayeenee bishii December 1990kii jirtay. Hadda la jiibshaano bannaan, waxa qura ee lagu dabiqay waxay ahayd Khaatumo. Dee gar Ilaah bay leedahay. Xamar anoo madaxweyne Khaatuma aan 8 bilood joogay, waxaan u joogayna bal hubi intay ciddan ma fardi baa waxaanaan ogolayn, ma baarlamaan baan ogolayn, ma prime minister baan ogolayn. Wax ogol oo u hiiliya oo kuwa ugu fogna waa abtirsiinada lagu tawxiidsanayo ee dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ay ku tawxiidsadaan, kuwaasaa ugu fogaa. Waxaa noo hiilinayay ee golaha baarlamaanka iyo golaha muxuu aha meesha golaha wasaaradda waxaa ka hadlayay dadaanan abtirsiino shuqulkan, laakiin arkayey dadkana waxay yihiin, taariikhdooda ogaa, waxay u dhimanayaan haddana ogaa, waxa shuruudaha laga rabayna inay ka soo baxeen, oo cid Soomaaliyeed oo intii Taleex isugu tagtay dad kale oo Soomaaliyeed intaa in laisu tegay ma jiro. Ciddii ku tidhaa waa hadoof awaran waxba ka jira. Ismadii dadkaasu lahaa oo dhan baa isu tegey. Cuqaalkiibaa 70% 75% joogta. Culamaa udiina aan salaanta islaamkaba si fiican isaga qaadin oo kala duruq ah yaa isugu tegey. Masaajidadii qolyaha kantimo weynta Qaadiriyada yaa qolyaha Itixaad ama Ictisaam noqday ay jimcaha ka khudbaynayeen. Meel kaloo Soomaaliya ay ka dhacday ma jirto. Midnimaday dadkaasu tuseen iyo koritaanka iyo hankay dadkaasu leeyihiin in loo qiro Xamar waa lagaga bakhaylay. Waxaan u malaynayaa Garowana ragannimoba waxayba u haystaan in reer Sool iyo Sanaag aada cagta aad saartid. Waxay ku andacoodaan oo Kismaayo iyo meeshan la yidhaaho Jigjigeya ay la tagaan, hadday reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland ka baxaan, Puntland baa burburaysa. Oo awal markii hore maxaa lagu dhisay ku taagnayd? Waxa ay Puntland ku taagnayd macnaheedu ma wuxuu noqday waxaygiya waxaagaba anigaa leh? Waalibaa hadda la yidhi weeye. Dad badanoo la sheegayo aan meesha miir qabinna waaba lagu sheegayay. Waxaan anigu odhan lahaa, war annaku dantayada meeshaanu u aragna dantayadu inay gashay, cidna ugama fasax qaadanayno, cid ugama fasax qaadanayno, viisana uga qaadan mayno. Inta aan wakti gelinay intii Khaatuma jirtay intaanu gelinay Puntland, Somaliland ma aanan gelin. Haddana gaaladaa waxay tidhaahaa yaxaaska, halkan yaxaaska inaku webiyadeenna dhulkan ma jooge, yaxaaska waxay yidhaaheen wuxuu arkayaa wax webigaa ka gudbaya, markaasuu ku soo ordaa, isagoo hoos buu marayaa, markaasuu iska sii ilmeeyaa, isagoo ogayaa la arkaa. Wuxuu u ilmaynayaa oo ku faraxsan yahay wuxuu cuni doono, laakiin wuxuu iska dhigayaa wallaahi geerida iyo dhiigga iyo waxaas waxa aan ugaadhsaday baan usii barhoranaya. Crocodile tears baa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa. Crocodile tears meesha aanu ka haynaa waa Garoowe, waa Garoowe. Maamul ay leeyihiin oo dhulkan raad kule ma jiro.
Ciidamo ay leeyihiin kuma jiro. Midda qura ay ku leeyihiin budgetkooda, lacagta ay u quudhaan, waa odayaal ay u gacan haadiyaan oo marba meel ku shiriyaan oo marba haddana dib loogu noqdo kitaabka abtirsiinada. Waroy, kitaabka abtirsiinada anigu horaanba warkiisa u sheegay, haddana ku noqon maayo. War abtirsiinada anigu ma hubo. Gaaladu hadda waxay keentay Maraykanka, haddii nin Maraykan joogaa yidhaha carruurtaydaan keenayaa, dhiiggaa la qaadaa, DNA daa la qaadaa, dhiicaanka. Walle kuwaa dhiiggooda in la qaadaan anigu jeclahay, le'anno say noola dhaqmeen iyo intayna yeeleen nimankaa waa isdilay Somaliland, dad badan iyo qubuuro badan ay dhulka waa yaaleen, laakiin dhaawaca political damagekay nimankaasu naga iyakuna isgaadhsiiyeen. Hadda iyakoo annaka halgaataa nala maagan yay iyaku isgaadhsiiyeen, waana tay la dhutinayaan. Waxay Xamar kaga soo dhacay iminkana waa tay la udulubayaan, meelaha la warwareegayaan. Waxaan u malaynayaa Garowana ragannimoba waxayba u haystaan in reer Sool iyo Sanaag aada cagta aad saartid. Waxay ku andacoodaan oo Kismaayo iyo meeshan la yidhaaho Jigjigeya ay la tagaan, hadday reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland ka baxaan, Puntland baa burburaysa. Oo awal markii hore maxaa lagu dhisay ku taagnayd? Waxaa noo hiilinayay ee golaha baarlamaanka iyo golaha muxuu aha meesha golaha wasaaradda waxaa ka hadlayay dadaanan abtirsiino shuqulkan, laakiin arkayey dadkana waxay yihiin, taariikhdooda ogaa, waxay u dhimanayaan haddana ogaa, waxa shuruudaha laga rabayna inay ka soo baxeen, oo cid Soomaaliyeed oo intii Taleex isugu tagtay dad kale oo Soomaaliyeed intaa in lagasu tegay ma jiro. Ciddii ku tidhaa waa hadoof awaran waxba ka jira. 25kii sannadood eena soo dhaafay meel midnimada Soomaalida loo dhinto, qarannimada loo Soomaalida loo dhinto, Sool iyo Sanaag iyo Cayn baa jirta. Xamar ma ogolaan, ma qirin, abaallaawayaal bay noqdeen. Ammaanadii guud ee loo dhiibtay nimankay ahayd in ciddii u dagaalamaysa inay ku taakuleeyaan oo ugu hiiliyaan yay ka hiiliyeen. Khaatumana meeshay maanta taallo, wixii dastuurka ku yiilay, dastuurkii markaa jiray ee haddana aan u malaynaya in lagu dhaqayo Xamar, waxaa ku taalla laba gobol iyo badh wixii gaadha inay maamulkooda samaysan karaan haddii dadku isu yimaadaan, ummadda meesha ku nool. Waa run, gobollada markaa laga hadlayay 18kii gobol bay ahaayeenee bishii December 1990kii jirtay. Hadda la jiifshaano bannaan, waxa qura ee lagu dabiqay waxay ahayd Khaatumo. Dee gar Ilaah bay leedahay. Xamar anoo madaxweyne Khaatumo aan 8 bilood joogay, waxaan u joogayna bal hubi intay ciddan ma fardi baa waxaan aan ogolayn, ma baarlamaan baan ogolayn, ma prime minister baan ogolayn. Wax ogol oo u hiiliya oo kuwa ugu fogna waa abtirsiinada lagu tawxiidsanayo ee dadka Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhashay ay ku tawxiidsadaan, kuwaasaa ugu fogaa. Waxaa noo hiilinayay ee golaha baarlamaanka iyo golaha muxuu aha meesha golaha wasaaradda waxaa ka hadlayay dadaanan abtirsiino shuqulkan, laakiin arkayey dadkana waxay yihiin, taariikhdooda ogaa, waxay u dhimanayaan haddana ogaa, waxa shuruudaha laga rabayna inay ka soo baxeen, oo cid Soomaaliyeed oo intii Taleex isugu tagtay dad kale oo Soomaaliyeed intaa in lagasu tegay ma jiro. Ciddii ku tidhaa waa hadoof awaran waxba ka jira. Ismadii dadkaasu lahaa oo dhan baa isu tegey. Cuqaalkiibaa 70%, 75 joogta. Culamaa udiina aan salaanta islaamkaba si fiican isaga qaadin oo kala duruq ah yaa isugu tegey. Masaajidadii qolyaha kantimo weynta Qaadiriyada yaa qolyaha Itixaad ama Ictisaam noqday ay jimcaha ka khudbaynayeen. Meel kaloo Soomaaliya ay ka dhacday ma jirto. Midnimaday dadkaasu tuseen iyo koritaanka iyo hankay dadkaasu leeyihiin in loo qiro Xamar waa lagaga bakhaylay. Waxaan u malaynayaa Garowana ragannimoba waxayba u haystaan in reer Sool iyo Sanaag aada cagta aad saartid. Waxay ku andacoodaan oo Kismaayo iyo meeshan la yidhaaho Jigjigeya ay la tagaan, hadday reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn Puntland ka baxaan, Puntland baa burburaysa. Oo awal markii hore maxaa lagu dhisay ku taagnayd? Waxa ay Puntland ku taagnayd macnaheedu ma wuxuu noqday waxaygiya waxaagaba anigaa leh? Waalibaa hadda la yidhi weeye. Dad badanoo la sheegayo aan meesha miir qabinna waaba lagu sheegayay. Waxaan anigu odhan lahaa, waxaan odhan lahaa, war annaku dantayada meeshaanu u aragna dantayadu inay gashay Cidna ugama fasax qaadanayno, cid ugama fasax qaadanayno, viisana uga qaadan mayno. Inta aan wakti gelinay intii Khaatuma jirtay, intaanu gelinay Puntland, Somaliland ma aanan gelin. Haddana gaaladaa waxay tidhaahaa yaxaaska halkan, yaxaaska inaku webiyadeena dhulkan ma jooge. Yaxaaska waxay yidhaaheen wuxuu arkayaa wax webigaa ka gudbaya, markaasuu ku soo ordaa, isagoo hoos buu marayaa, markaasuu iska sii ilmeeyaa, isagoo ooyayaa la arkaa. Wuxuu u ilmaynayaa oo ku faraxsan yahay wuxuu cuni doono, laakiin wuxuu iska dhigayaa wallaahi geerida iyo dhiigga iyo waxaas waxa aan ugaadhsaday baan usii barooranaya. Crocodile tears baa af Ingiriisiga lagu yidhaahaa, crocodile tears. Meesha aanu ka haynaa waa Garoowe, waa Garoowe. Maamul ay leeyihiin oo dhulkan raad kule ma jiro, ciidamo ay leeyihiin kuma jiro. Midda qur ay ku leeyihiin budgetkooda, lacagta ay u quudhaan, waa odayaal ay u gacan haadiyaan oo marba meel ku shiriyaan oo marba haddana dib loogu noqdo kitaabka abtirsiinada. Waroy kitaabka abtirsiinada anigu horaanba warkiisa u sheegay, haddana ku noqon maayo. War abtirsiinada anigu ma hubo. Gaaladu hadda waxay keentay Maraykanka, haddii nin Maraykan joogaa yidhaha carruurtaydaan keenayaa, dhiiggaa la qaadaa, DNA daa la qaadaa, dhiicaanka walle kuwaa dhiiggooda in la qaadaan anigu jeclahay, le'annoo say noola dhaqmeen iyo intayna yeeleen nimankaa waa isdilay Somaliland, dad badan iyo qubuuro badan ay dhulka waa yaaleen, laakiin dhaawaca political damagekay nimankaasu naga iyakuna isgaadhsiiyeen. Hadda iyakoo annaka halgaataa nala maagan yay iyaku isgaadhsiiyeen, waana tay la dhutinayaan. Waxay Xamar kaga soo dhacay iminkana waa tay la udulubayaan, meelaha la warwareegayaan.